Daawadayaal, qaybtuna qaybta labaad waa barnaamijkeeni falanqeynta Jimcaha. Kulanti wanaagsan, barakooyinka ee bakorkeena ahaadee meel kasta iyo si kasta noo maqlasaan. Daawadayaal, aan eego marka ama aan fiiriyo qaybta ugu dambeysa ee ku saabsaneed arrinta labada mas-uul. Ra-iisul wasaaruhu wasaan idiin sheegay labada xubnood buu xilka ka qaaday. Waxaa jiray in maalmo kadib uu Fahad Yaasiin labadii xubnoodba uu magacaabay oo xilal kala duwan uu u kala magacaabay. Arrintaasi runtii waxa ay noqon kartay midi midi ku taag ama waxa loo yaqaan tit for tat, yacni waxa afka qalaad loo yaqaano. Runtii arrintaasna meesha kuma jirin marka laga hadlayo nidaamka dawliga iyo kala sarreynta hay-adaha dawliga. Fahad Yaasiin maadaama uu agaasime hay-ad madax bannaan uu yahay, hay-adda NISA hay-ad ay tahay weyn oo jirta, shaqaale uu magacaabo karaa, waana jiraan dhammaan xafiisyada waaweyn oo dhan inay shaqaale leeyihiin oo dad hoose oo iyaga ka hoos shaqeeya caawiyaala ay magacaawdaan. Laakiinse waxa su-aalaha keenaya waxaa weeye, ma ahayn ficiltanka ilaa halkaas inuu gaadho oo ra-iisul wasaaraha hadalkiisa laga daba tago oo haddana maaragtay yani ra-iisul wasaaruhu wuxuu u qaatay arrintaasi sida ay dad goobjoogayaal ay sheegeen ama dad ra-iisul wasaaraha ku dhow dhow sheegeen in arrintaasi isaga lagu dulmanayo ama lagu yasayo ama yani ra-iisul wasaaruhu oo runtii lagu tilmaamo nin ismuujinta jecel oo runtii sidoo kalena jecel inuu ka jawaabo aragtida social mediaha iyo warbaahinta meelahaas ka socota ay cadaadis ku yeeshaan, saameyna ku yeeshaan. Arrintaas wuxuu u arkay arrin isaga lagu xumeynayo oo Fahad isaga uu toos ugu bartilmaameedsanayo oo leeyahay nimankii aad cayrsay dee waka waan magacaabay, maxaad ka qaban kartaa camal. Arrintaasi marka waxay u egtay marka si loo eego arrin iska ficiltan hoose ah oo wadan fragile, wadan yacni dowladnimadiisu ay khalkhal ku jirto, wadan yacni dib dowlad dhisid laga wado oo wadan la dhisayo waayo. Wadanka Soomaaliya waa qaran la dhisayo, macnaha maaha yacni lama odhan karo waa qaran isku filan oo dhidibadiisa u taagan yahay, dowladnimadiisu aysan waxba gaadhaynin maanta oo dhan hadday laba nin is hayaan. Hadda Kenya labadii sane ugu dambeeyey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku way is hayeen, laakiin dowladnimadii waxba ma yeelin. Dalkii oo dhan Kenya waa kala socda, ammaanka waa hay'adihii ammaanka waa shaqaysanayaan, ganacsiga waa shaqaysanaya, heshiisyadii waddanka waa la gelaya, baarlamaanka waa shaqeynaa, labadii nin ee dalka ugu sarreeyay laakiin way is hayaan. Maxaa macnaha, maxaa taa keenaya? Dowladdii, hay'adihii dowladda oo dhan baa gaamuray, dalkii oo dhan baa dal qarankii baa dhisan, qarankii baa dhidibadii oo dhan u taagan yihiin. Soomaalida su-aalaha lagu weydiiyo diblomaasiyiinta Soomaalida New York iyo dad ogtihiin iyo Washington iyo waxaa la yidhahdaa, horta idinkuma dowlad baa tihiin? Dowlad ma tihiin? Ma isku filan tihiin? Dowlad ma tihiin? Oo dowladdu waa inay dhibaatada iyo gilgilka u dulqaadan kartaa. Hadda waad aragteen Soomaaliya haddii wax yariisa ka dhacaan, in yar haddii gilgilaan, waad aragteen siyaasiyiinta, kuwa baraha bulshada isticmaala, kuwa dowladda u shaqeeya, shaqaalaha rayidka la yidhaahdo baa hanjabaya markiiba. Waxaa loo ha waa gubana, waa kan, waa dagaalamana, waa kuwan maamul goboleedadii baa qoraaladii soo saaraya, yacni wixii o dhan baa isku dhex daadanaya, jaha wareer baa dhacaya, xafiisyadii o dhan baa jiq isku noolay. Maxaa keenaya kulata? Ma isweydiisay weligaa allaha? Waa wadanka waxa weeye waa wadan oo yacni dowladdiisa aysan dhidibada u taagnayn. Ciidamo shisheeyaa jooga, dalal shisheeyoo dana kala leh baa jooga aan isku dan ahayn, laakiin yacni qolo walba ay dan wadato, sirdoono kale hadday doonaan jooga. Waxaa jooga yani ururo diimeed baa jooga dagaalamayo hubaysan oo sida Shabaab oo kale iya baa jooga. Waxaa jooga dad kaloo dana kale iska leh, yacni dad aan dowladnimadu hadday doonaan rabin oo si kale ugu badiso oo shakhsiyaad ah oo hadday doonaan ganacsata ah ama maaragtay ii sheega ama maalqabeena ah ama se sharci lacag sharci darraa ka shaqaysta ayaa joogi kara wadanku, because wadanka ammaankiisa oo dhan lama sifayn oo hay-adihiisii may wada adkaan, inkastoo hay-adaha dowladdii la wada sameeyey badankoodii oo hay-adaha hadda Soomaaliya u dhisan ama loo dhamaystiray 4-tii sane ugu dambeysay, hayaankooduna uu soo bilowday, inkastoo dowladnimo hayaankeeda dib barnaamijkaasi noo socdo. Waxaasoo dhan waxay muujinayaan in wadanku uu yahay wadan yacni ay gilgili karto arrin aad bisiid u ah ama arrin yar ay gilgili karto ama arrin fudud ay gilgili karto oo ah laba nin oo isqabtay oo kale. Hadda laba nin oo isqabtay waa maaragtay, balse arrintaas siday ay inaga heshiisay. Kolka arrintaas marka la eego waxay ku keentay ra-iisul wasaaraha arrintaasi caro aad u weyn bay ra-iisul wasaaraha ku keentay iyo inuu ficil celis uu ka sameeyo. Runtiina marka laga hadlayo normiska caadiga ee dowladnimada, dowladdu wax xishmad, xishmaduna waxa weeye waa kala sarreyn. Xafiisba xafiisku ka sarreeyo waa inuu xishmeeyaa. Sidaa daraaddeed arrintaas waxay u muuqataa in ay xushmad darro weyn ra-iisul wasaaruhu arrintaasi ka tirsaday, balse arrin fudud ayay ahaa lahayd bay dadka qaarkood leeyihiin haddii ra-iisul wasaaruhu uu tusaale ahaan laba maado mid samee lahaa, in uu marka horeysa xafiiska madaxweynaha, maadaama madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo taliyaha nabad sugidda la isku xamanayay oo yihiin niman saaxiiba ah oo maaragtay iyagu isla soo maaragtay isku dhinaca, inuu ra-iisul wasaaruhu uu cabashadiisa si toosa ugu gudbiyo madaxweynaha una sheego arrinta, amase isagoon kaba cabanaynin in uu ka dacweeyo xafiiska.
Oo uu ka dacweeyo uu yidhaahdo de madax, waayo qofku marka uu nin odaya yahay oo isagu odaysa, mas-uuliyadda badan waxay ku siisaa dulqaad badan. Dowladnimadu waa dulqaad. Qofku qof ka sarreeyo waa inuu ka dulqaad bataa, waayo haddii aad qof kasta oo kaa hooseeyo khalad yar sameeya aadna aad ka qayb qaadato, oo isagii hadduu gara waayey xishmadii iyo dowladnimadii aadna aad kasii daba qaadato, waxay noqonaysaa arrin la yaab. Tan kale, arrinta kale, ismuujinta. Waa qofka shakhsiyadiisa wax yeeshaa. Qofku inuu ismuuji damco, inuu ismuujiyo mar walba, mar walba inuu isku arko in la dulminayo, mar walba inuu isku arko in yacni uu kor isku soo saarayo, inuu mar walba ka ficil qaadanayo, waxay muujisaa qofka inuu shakhsiyadda hogaamiyineed iyo leadership capacitygiisa ayay hoos u dhigtaa. Yacni qofka leadershipka waxaa lagu gartaa qofka dulqaadka leh, wax isku wadista ah, aamusi kara oo arrin ka aamusi kara intaas oo jeer, intaas oo dhacdo oo xun oo lagu sameeyo kaba aamusi kara. Wax kasta aan reactionary haddaad noqoto oo wixii la sameeyo aad ka daba hadasho, mar walba warqad soo saarto, mar walba aad haddii kir lagugu dhaho aad bus tiraahdo, haddii yacni aad waxay noqonaysaa waxaa la akhrinayaa characterkaaga, waxaa la akhrinayaa valuegaaga iyo intuu qiimkaagu leeyahay, standardka aad ka joogto siyaasadda aad ka joogto la akhrinayaa. Waxaa la akhrinayaa yacni qof intee leeg dulqaadan karaa tahay, qof intee leeg arrin ka samri karaa tahay, qof intee leeg yacni arrintaa xamili karaa tahay. Marka arrintaasna waxay soo saaraysaa mar walba qofkaasi hogaamiye noocee ayuu noqday, hogaamiye noocee ayuu noqonaya. Haddii tala tan ka weyn loo dhiibo qofka ayay sifeenaysaa oo sifo waxay siinaysaa. Waxaana dadkana inta yara qaylinaysaa ee caytamasa ee qabyaalada ka hadlaysa ee maaragtay xafiisyada isku diraysa ee shaqaalaha dowladda u badan iyo shakhsiyaadkan kale ee iska cadifadu qaadayso iyo shakhsiyaadkan siyaasiyiinta ah ee iyaguna hadeerto kalluumaysanaya ee u arka arrintan inay ka dhex kalluumaysan karaan oo ku gaari karaan. Ummaddu intaa maaha, ummaddu intaa way ka weyn tahay. Waxaa jira dad aan hadal oo wada xigmaawiya oo aan meel laba ka soo hadal oo warbaahinta saa u fiiriya oo waxaan arkaya, oo weliba dadka inta badan, dadka inta shariifka ah ee faraha badan ee Soomaalida baa fiican, laakiin dadkaas way aaminsan yihiin. Maalin bayna sugayaan wax la weydiiyo. Waa goorma maalinta wax la weydiinaya? Waa maalinta codkoodu wax taray, waa maalinta qiimeyntoodu wax tari doonto, waa maalinta waana makhraati. Ummaddan waa isku wada makhraati, waa maalin adduun iyo maalin aakhiro. Dadkaas sharafta badan ee Soomaaliyada, muwaadiniinta ee shaqooyinkooda ku mashquulsan ee wadankoodana jecel ee intay wax saa u dhegeystaan fiirinaya, qof walba soo hadlayo eegaya ee wax kala garanaya, dadkaas at least in laga xishoodo oo maaragtay loo turo weeye. Dad waxaa jira xitaa aan dowladda Soomaaliyaba aan aaminsanayn inay ka tirsan yihiin oo ay sheegeen ama Jabuuti jooga ama Somaliland jooga ama Soomaali Galbeed jooga, oo haddana Soomaalinimadii jecel oo doonaya Soomaaliya inay hagaagto oo isha saa uga eegaya oo waxaan la yaaban dadkan say u shaqeynayaan iyo waxaan isqabqabsigan iyo shakhsiyaad is haya arrin wax weyn laga dhigayo. Sidee xafiisyo dowladeed ugu wada xidhiiri karaan warbaahinta bulshada? Sidee warbaahinta bulshada uu qof uga akhrisan karaa mas-uul kale hadalkiisa ku socda? Waxaan arkay mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo sarsare oo odhanaya warka iyo warkaas xafiiska ra'iisul wasaaraha ka soo baxayoo waxaan ka akhristay bogga hebel. Fiir dowladnimadii meesha la gaarsiinayay moogta, ama warka warkaas ka soo baxay. Yacni waxaas waxay muujinaysaa in qiyamka dowladnimada ee la doonayo in lagu tunto oo ay arrintaasi ay baaba xoogan ay keento. Waxaan haddaba rabnaa inaan haddaba fiirino arrimaha kale ee hay-addan haddaba NISA ku gadaaman. Dadka xeeldheerayaasha ay hay-adda NISA ku howlanaa ama ku fooganaa beryihii ugu dambeysay hore, hay-adda waxay ku sifeeyeen marka laga hadlayo waxa ay maanta xaalkeedu ku sugan yahay ama waxa qabadkeedii 4-tii sane ugu dambeeyey in ay ahayd 4-tii sane ee ugu tayada badneed intii burburka dalka Soomaaliya u dhacay. Arrintaas waxaa qiraya dad xitaa aan taageersanayn xubnahan hay-adda iyo raggan laleeyahay waa hay-adda waxbay ka qabteen, sida Fahad Yaasiinkii hore iyo gudoomiyihii hore ahaa, agaasimihii hore ahaa, islamarkaana qaarkood hadeerta uba janjeero dhinaca xafiiska prime ministerka. Waxayna qirayaan, waana dadka waxaan ka hadlaya dadka aqoonta leh ee iyagu caadifadan wax ku jaangoonin, hebel jacaysiga iyo hebel nacaybka aan wax ku jaangoonin, ee markay arrintu noqoto qiimeyn iyo wacyi tus oo taabsi wax ka qabto, waxay sheegeen hay-addu inay afar shan shay oo waaweyn wax ka qabato. Waa ta koobaad, inay wax ka qabatay howlgalladii faraha badnaa ee Al-Shabaab ay geysan jireen, oo ay ka mid tahay horta in lasoo afgooyey wixii loo yaqaanay gaari inta qofka lagu horgooyo in xabad lala dhaco, kadibna la iskaga tago, halkaa la iska maro, in qof inta suuqa maraya oo mas-uula inta shan xabadood lagu dhufto in isagana halkaa uu qofkiis ka taxaashiyo.
Maxay arrinta kusoo, arrintaas su-aal baa ka imaanaysa, see loo soo gooyey? Waxaa la sameeyey, hay-addu waxay leedahay baa la yidhi tiradii ugu badneed, inkastoo ayna jeclayn arrimaha sirdoonka qaranka aynu ka hadalno, laakiin waa arrin guud oo iska general, dadkuna u baahan yihiin. Waxaa la yidhi hay-addu waa markii ugu horreysay leedahay shaqaalihii ugu badnaa oo dharcada. Waxaana la sheegay suuq kasta iyo meel kasta oo cidhiidhiya iyo meel kasta oo luuqa iyo meelaha waaweyn ee dowladdu iyo ku badan yihiin shacabku in ay u joogaan ilaa shan afar qof oo hubaysan oo dharka caadiga iska sita, oo haddii qofkaasi uu dil geysto meesha meydkiisa dhigaya ama meesha ku qabanaya. Taas Shabaab iyo ururada kalena iyagoo sirdoon bay leeyihiin, taasay ogaadeen. Taas waxay meesha ka saartay markaa in ay yaraatay in qof inta la toogto la yidhaahdo kooxo hubaysan gorbaa ku gudbaysay ayaa xildhibaan hebel intay ku dileen isagoo masaajid ka soo baxaya halkaa maray. Ila waxaa loo baahan yahay caddayn baa loo baahan yahay mogta marka laga hadlayo. Imisaad maqli jirtay kooxo hubaysan ayaa masaajidka hebel isagoo hebel ku tukaday ama ka soo baxay ama hoteelka hebel isagoo ka soo baxay ba hortiisa lagu dilay, cidna looma qaban. Arrintaas horta meesha ka baxday baa layidhi. Arrinta kale ee hay-addu wax ka qabatay waxaa ka mid ah ayaa la yidhi, waxaa jiray dad Soomaaliya hay-adda ama ka mid ahaa ama hay-adaha kale ee dowladda ka mid ahaa oo la yaqaano oo shakhsiyaad oo badan oo ururo leh oo dalal shisheeye oo dalalka Carbeed qaarkood ay ugu horeeyaan iyo kuwo kaleba u shaqey jiray oo u la yaqaanay oo xitaa mararka qaarkood aan qarsan jirin. Taana waxaa la way ka hortageen. Waxaa kaloo jiray hay-addu inta badan maysan heli jirin baa layidhi macluumaadada tooska ah ee sirdoon ee dalalka kale, ileen adduunku dhinaca sirdoonka amnigu isku xidhan yahay, hadday gobol noqoto, hadday caalami noqoto, hadday noqoto la dagaalanka argixisada caalamiga, hadday noqoto warwareynta, meelo kale ay soo mari jireen. Hadda waxaa la sheegay in iska daa cid kale, xitaa ilaa iyo Maraykanka, hay-adaha waaweyn, ilaa qaaradda Afrika, Asia, Bakistan, meel walba hay-addu ay hesho macluumaad wada shaqeyna oo hay-adaha kale ka iyadoo macluumaad ay isdhaafsadaan oo loo arkay hay-ad wax lagu aamini karo. Haddii dal uu macluumaadkiisa kugu aamino, uu macluumaad kuu sheego oo uu ku yiraahdo ama digniin ku siiyo, ku yiraahdo arrintaasaa jirta, waxaa weeye waxuu ku kalsoon yahay inaad wax ka qabanayso. Laakiin berigi hore ma dhici jirin in hay-adda NISA lagu soo aamino ama lagu aamino warawarayntaas iyo arrimo digniin ah inay siiyaan dalalka waaweyno. Maysan xataa waxaa laleeyahay, tusaale yar baan siinayaa, waagii uu dhacay qaraxii Soobe, arrintaas dad badan baa og oo meelo badan baa laga sheegay oo warbaahinta Soomaalida aad ba uga hadashay arrintaas, wayna ku mahadsan yihiin runtii. Waxaa jirtay arrin ka dhacday baaritaankii Soobe. Qaraxii Soobe markuu dhacay, khubaro ayaa timid, Maraykan uu ka mid yahay, meel kale uu ka mid yahay. Khubaradii oo dhan xogtii way qaateen, hal xaba lamay wadaagin. Taliyaha nabad sugidda hay-adda markaas waxaa ahaa Sanbaloolshe. Sanbaloolshe ayaa la wadaagay warbaahinta, waad xasuutaan, wuxuu yidhi xogtii la ururiyey waa la iska qaata, xabadna lalama wadaagin. Dad markaa reer galbeedka la shaqeeya iyo hay-adihii marka gacanta ku hayay waxay sheegeen in kalsooni aysan ku qabin hay-adda markaas, oo yidhahdeen xogtan idinkuma aamini karno, waxba ka qaban miisaan macnaha ama maxay tahay ii sheegeen tuhun kale uu jiray. Marka maanta progress kale sameeyey waxaa weeye ila waa in horumarka lagu faanaa. Midda kale, hay-ad marka ay wax noqoto, shaqsi waxba ma noqon. Hadda dad badan waxaa laga yaabaa inay u arkaan Fahad Yaasiin la amaanayo. Waa ayaan darrada dadka IQ ma odhan karo, horta waa issue IQ ma odhan karo, oo runtii waxay noqon kartaa xadgudub, laakiinse runtii ma garan karo waxay noqon karto, waxay naga noqon karto, maynaga aqoon yaraanba, maynaga dadnimo xumaa. Hay-adan Soomaalida u hadhasa waxaa laga hadlaya la tababaray iyo dadkan la carbiyey iyo dadkan wax loo sheegay iyo hay-adahan iyo linkiyadan la xidhaynaa. Waxaa laga yaabaa Fahad Yaasiin waxa soo maraya ama agaasimaha inay yartahay, waayo waxaa jira waaxda dabagalka, hogaanka dabagalka, waaxda IT-ga, waaxda arrimaha gobolka, waaxda intaas intaas, waaxda la dagaalanka undercoverka iyo ragga oo waxaan leeyahay undercoverka, dadka oo aan la aqoon ee dhar cadda ee waaxda xukuntaa jirta. Yani intaasoo waaxood ayay leedahay oo mid walba shaqo qabato. Waax kasta shaqa cid bay la shaqeysaa, shaqa la leedahay. Waaxda arrimaha dibadda, waaxdaas haddii waaxdaas lagu kalsoonaado, tusaale ahaan waaxda dabagalka waa waaxda ugu weyn, haddii kalsoonideeda ay yeesho, waxaa lay sheegay in agaasimaha waaxda dabagalka uu ka mid yahay dadka ugu safarka badan oo uu adduunka o dhan safaro ku tago, iyadoo maaragtay sheegeen ilaa iyo galbeedka adduunka, ilaa iyo meel kasta uu safaro ku tago, isagoo muujinaya mataqaanaa magaciisa, yani waa muxuu qabtaa. Yani dadkan waxaa loo baahan yahay markaa hay-addan markay saa u dhisato oo hay-addu ay saa u dhisanto oo kale, waxay noqotaa dhaxal. Hay-addu markaas kale dhaxal bay noqotaa. Taa marka waxaa dhinac socday markaa weeraro joogto ah oo lagu hayo, beegsi. Beegsigaas markaa Laba arrimood keliya weeyaan oo marka aan la caadifadanayn, aan laga hadlaynin. Mid waa shakhsi nacayb oo dad ay hayaan agaasimaha hay-adda waxay kala garan waayeen hay-addii oo hantida qaranka ka mid ah iyo ninkii ay hayeen, ama isagoo ka gardaraado ama isagu halaga gardaraado, waa mawduuc gaara taas oo inagu maxkamad u garnaqasmanihin. Laakiinse macnaha waxaa weeye uun tii waxa ay qofku odhanaya, tusaale ahaan, hay-addii nabad sugidda waxay noqotay meel saaya saasa, waa attack. Marka waa weerar hay-adda nabad sugidda lagu qaaday haddii magaceedaba la adeegsado. Laakiin haddii la yidhahdo Fahad Yaasiin dembigaas iga gala, khaladkaas iga sameeyey, waxaa muxuu iga gelaya, muxuu waxaa u sameeyey, waa personal level, waa caadi, waa yani waa arrin labada qof u dhaxaysa, arrin laga hadli karo maaha. Horufadhi Media weligeed ilaheed miad ka maqasheen hadda tusaale ahaan Fahad Yaasiin dembi ma laha oo dembiga gabadhaas shaqo kuma laha ama saas kuma maaha? Sidoo kale miyaad ka maqasheen hay-adda ayaa ka dambeysay gabadhaas oo hay-adda iyagoo eedanaya sida dadka qaarkood? No, because labadaba dembi weyn baa ku jira. Marka koobaad xitaa waxaa ku jira dembi lagugu maxkamadee karo waa ku jira. Ka koobaade, qof horta marka u horeysa aan maxkamadu xukumin, aysan dembi ku xukumin, hebel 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 ina heble hebel dembigaasaa ku caddaaday saas, horta ma odhan kartid, ma xukumi kartid. Tuhunka iyo daniguna dee waa sheeko gaara, dad baa ku shaqaysta. Waxaa soo raaca hay-addu waa saan idiin sheegay, intaasoo waaxooda qayboodba ka tirsanta, dhowr kun oo qof oo dal iyo dibad uga howlgalaa ka shaqeeya, intaasoo department bay leedahay. See waa hay-ad qaranku leeyahay oo beritoole Fahad Yaasiin wakaa maanta tegey, bal maanta Fahad Yaasiin wakaas waa tegey, maalinta maqli miisaan iyadoo hay-adda cidu eedeynayso, marka laga reebo dadka qodobka labaad ah oo ayagu ah dadka dalalka sheegay u shaqeynaya hay-adda duulaanka ku ah. Qofka maanta hay-adda NISA soo qaadee dambe soo Fahad Yaasiin kama tegin, aduu calaamadso keliya. Waa arrin duulaana oo hay-adaha dowladda u dhismay, intaasoo hay-adba dowladnimada Soomaaliya u dhismay. Dowladduna haddaysan hay-ado dhisan lahayn, hay-adda nabad sugidda, hay-adda militariga, hay-adda booliiska, hay-adda asluubta, hay-adda socdaalka, hay-adda la dagaalanka musuq maasuqa, hay-adda xuquuqul insaanka, hay-adda yani garsoorka, hay-adda intaasoo hay-ad baa inoo dhismay, hay-adda iskaa wax u qabso, hay-adda yani intaasoo hay-adood oo inoo dhisay baa inoo dhisan baa jira. Intaasoo hay-adood marka in runtii loo arko weeye wax shakhsiyaadkan waa xilku iska meerto. Xataa haddii uusan madaxweynahan haddeerta waddanka jooga uusan bedelin, madaxweyne kalaa bedelaya, wax macnaha ma samayso. Arrinta kale aan kaga tegay waxa weeye, beri dhexdaas waxaad ogeedeen Maraykanka arrimihii ugu darnaa ee ka taagnaa madaxweynihii Maraykanka, waxyaaluhu xilka ku waayey maxaa ka mid ahaa jiray? Waxaa ka mid ahaa jiray in lagu eedeeyey shirki ka dhacay 2019-kii magaalada la yidhaahdo Finland, xarunta u ah la yidhahdo Helsinki, ee uu kula kulmay madaxweyne Putinka dalka Russia. Dhacdadii ka dhacday xasuuso, bishii Juun bay ahayd saad xasuusataan. Waxaa la sheegay in uu yidhi anigu shaqo kuma lahayn, waa Putin baa yidhi, anigu shaqo kuma lahayn faragelintii doorashada Maraykanka ee 2017-kii la sheegay iyo dabayaaqadii 2016-kii dhacday, wax shaqaa kuma lahayn ayuu yidhi Ruushku markii uu weydiiyey. Laakiinse hay-adaha sirdoonka qaranka Maraykanka, the intelligent community, maxay isku raaceen? Waxay isku raaceen in Ruushku uu farageliyey doorashadii dalka Maraykanka, si xun uu farageliyey. Marka warkaas la shaaciyeyna, madaxweynihii fadeexad baa ku dhacday. Waxaa la yidhi hay-adihii sirdoonka qaranka ayuu warkoodii beeniyey, markaasuu wuxuu qaatay dal shisheeye warkii. War taasu ma idiin muuqataa haddeer Soomaaliyeed? Ma idinka muuqataa fartaasu? Ma idinka muuqataa mas-uuliyiinta qaar Soomaaliyeed? War ma idinka muuqataa? Qaybta labaad sidoo kale daawadayaasha qiimaha leh, kasoo qayb qaata barnaamijka idinkuna afkaarta iyo weliba dabcan arrimaha waaweyn, hay-adaha dowladda iyo shakhsiyaad nacaybka see loo kala saari karaa? Waa su-aasha koobaad. Su-aasha labaad, qaabka arrintan haddeerto u dhaxaysa ra-iisul wasaaraha iyo Fahad Yaasiin, ma idila tahay, waxay kula tahay adiga arrin loogu hilinayo cadaaladna loogu raadinayo Ikraan Tahliil Faarax oo dhibana ah, nolol iyo geriba koley dhibana ah? Dhibana kelmadaas umana isticmaali karnaa maadaama qoyskeedii ay diideen inay dhimatay. Sidaa daraadeed ma inaguna ma odhan karno way dhimatay. Ma loo isticmaali karaa arrintaasi? Ma la odhan karaa arrintaasi waa arrin shakhsiyadeed ee ma aha arrin loogu hiilinayo gabadha? Mise waxaad aaminsan tahay in arrintaasi ay tahay gabadha arrin loogu hiilinayo oo saasaad ayaad u aaminsan tahay? Fikradaada adaa xor u ah, adaa xalaal u ah, soo koob, cidna ku xadgudbin, laakiinse si dhexdhexaada adoo qof walba ixtiraamaya usoo beegso. Qaybta saddexaadna daqiiqateen